Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta laba neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidanka xasilinta ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku wareejiyey wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Madashan waxaa goobjoog ahaa wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xagaa iyo sidoo kale maamulka degmada Kaxda. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xagaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan uu yahay gudoomiyihii ugu horeeyey oo kasoo jawaabay fariintii ay u direen madaxda degmooyinka gobolka Banaadir.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad noqotay guddoomiyihii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba codsigii aanu marar badan halkan ka jeedino geel kula wareegaynay, kaasi oo lagu taakulaynayo ciidanka xasilinta magaala madaxda Muqdisho oo ah halbowlihii dalka. Kaxdu waxay ahayd meeshii ugu horreeyey ee aan booqannay aniga guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliska ee guddoomiyaha habeen saqdhexe iskula kulannay. Mahad ballaadhan ayuu muxuuahaa guddoomiyuhu ka sheegtay, waxayna ahaayeen degmooyinkii ay dhibaatada badan ay ku hayeen Shabaab iyo keyrkiisa sida ciyaal weero iyo wixii la mid ah. Maantana waa magaalada ugu, waxay ka mid tahay degmada ugu amniga badan degmooyinka gobolka Banaadir. Mahaddaana waxa iskale ciidanka. Ujeedka aanu u soo dejinnay ama aanu u soo rognay in la caawiyo ciidankana waxaa weeyaan inaan tusno inaanay keliya ahayn, inaan tusno shaqaday qabteen in laga abaalgudayo, in la tuso inaan garabkooda taagannahay, baahidoodana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo garbaha is haysta ama gacmaha is haystaa ay buuxin doonaan. Sidaan ugu diirsannay ayaa nagana noogu diirsan doonaan, sida aan ugu tashannay ayaan iyagana ugu tashan doonaa. Markaa taliya, soo dhowow, la wareeg hawshan.
Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uuna sheegay in tani ay tahay bilow islamarkaana ay tahay mid ku dhiirigelinayaan ciidanka xasilinta sida ay amniga magaalada Muqdisho ay wax kaga bedeleen.
Ciidanka xasilinta caasimadda oo wax weyn oon halkan laga soo koobi karin ka qabtay, khaasatan degmada ani aan guddoomiyaha ka ahay ee Kaxda, innaba waxaan caadi ahayn ka qabtay oo bulshadii ku nasatay oo ku badbaaday oo ku seexatay oo ay nolosha dhan muxuu ahaayey faa'iido badan kala kulmeen, hadday ganacsigoodii noqoto, hadday noloshoodii noqoto, hadday amnigoodii xumaa noqoto, hadday la dagaalanka khawaarijta noqoto, hadday ciyaal weero noqoto, everything nagala dagaalamay. Bishii Ramadaanna noo suurtogeliyey inaan nabadna ku ciidno, nabadna ku soonno, ayaan uga mahad celinayaa. Halkan waxaa xarunta gaadiidka booliiska qaranka Soomaaliyeed aan kula wareejinayaa geel wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiir Xagaa, oo insha Allahu tacaala habeen welibana siq dhexe goor dambe igu soo booqday degmada Kaxda, isagii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan wakiil uga nahay arrimaha iyo shaqadaan hayno guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, oo markuu wasiirku amarka bixiyey isna amar lamida degmooyinka siiyey, habeen iyo maalinna la dhaho ciidamada hala garab istaago, ciidamada hala garab istaago. Shir kastoo gudoom isugu nimaadno ama uu ku amray, wuxuu amraa guddoomiyaha gobolku inay ciidanka la garab istaago. Haddaba ani maanta haddaan ahay guddoomiyihii degmada Kaxda, waxaan bilaabay garab istaagga ciidanka, waxaana rajaynayaa saaxiibaday, walaaladay, guddoomiyayaalka kale ee degmooyinka dhiman inay nagu dayan doonaan, ayna ciidanka garab istaagi doonaan. Waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaare, waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada Muqdisho iyo cid walba oo ka qayb qaadatay ciidanka xasilinta inay Muqdisho la sameeyo, sida sharafta leh iyo go'aanka ay qaateen ee Muqdisho dib ugu degtay. Waxaan codsanayaa cid kasta oo gobolka Banaadir ku nool, khaasatan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan, ciidamada aan ilaashanno, aan soo dhowaysanno, aan sharafno, baahida aan ka ilaalino, waxa u baahan yihiin aan u qabanno. Ciidamadaas waa ciidamo lagu doogsaday, ciidamo lagu doogsaday waaye, waa ciidamo lagu liibaanay, waa ciidamo sharaftii Muqdisho soo celiyey, waa ciidamo ka shaqeeyey caasimadda sharafteedii. Haddaba waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo ciidamada inta aad tari karta tar. Qofku mar waxaa la dhahaa man laa yashkur innaas, man laa yashkur illaah, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah.
Qof aan Ilaahay, qof bini'aadamka ku shukrin, Allana kuma shukriyo. Ciidamada waxay naga mudan yihiin waa mahadsantihiin. Ciidamada waxay naga mudan yihiin walaalayaalow soo dhowaada. Ciidamada waxay naga mudan yihiin wax waliba in lagu garab istaago. Wakhtiga kulul eed arkaysaan saacadahan markaad degmooyinka gobolka Banaadir dhex martid, qorraxday taagan yihiin, waxaana u taagan yihiin amnigeena iyo sharafteenna inay ilaaliyaan. Waxay u joogaan ay roobka ugu taagan yihiin, siq dhexe roobka da ay u taagan yihiin amnigeena inay ilaaliyaan. Ciidamadaas ha lala shaqeeyo. Shacab weynaha Muqdisho waxaan ka codsanayaa, guddoomiyaalka degmooyinka dhigaygaana waxaan leeyahay, ciidamada aan ka wada faa'iidaysanno. Guulaysta, guulaysta.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.